Taliyihii hore ee ciidanka nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa war uu soo saaray waxa uu ciwaan uga dhigay shirqoolkii ciidanka xoogga dalka. Fahad Yaasiin qoraalka uu soo saaray ayaa waxa uu u qornay sida tan: Ciidanka xoogga dalka 3dii sane ee u dambeysay waxay gacanta u galeen shirqool fuliye ka noqdeen laba qof oo si toos ah xilal uga qabtay xafiisyo awood u siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen habab arxan darro ah. Taariikhda ciidanka xoogga dalka inta ay jireen, dhibaatada ay u geysteen ciidamada qaranka labadaas qof weligeed mid lamid ah ma soo marin. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexiisa nooca shirqool loo dhigay ciidanka xoogga dalka. Labadaas mid ka mid ah wuxuu ahaa laba kaarle oo hal qorshe ugu shaqaynayay shisheeyaha iyo Shabaab, isku ajende balse kale hadaf ah. Midkood shisheeyuhu waxay ku guulaysteen inay xil wasaareed u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore, waxayse ku fashilmeen fulinta qorshahoodii. Taliskii ciidanka xoogga dalka ee wakhtigaas ayaana ahaa kuwa foojignaa. Nasiib darro, isla wasaaraddii ayaa lagu celiyey si uu u fuliyo qorshihii. Midka kalena xilka ugu sarreeya ee dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha jooga ayaa u dhiibay. Intii kusoo gabagabeeyey qoraalka Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin muddooyinka u dambeeyey madaxa dalka ugu sarreysa waxa uu usoo qoray qoraallo kale iyo tusaale ah.